Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
In ka badan 2 milyan oo xujay ah oo maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan rugniga ugu weyn arkaanta xajka.
Taliyaha ciidamada ATMIS oo odayaasha dhaqanka Qoryooley iyo kuwa Jannaale kala hadlay inaysan Al-Shabaab usoo dhex marin dadka deegaanka.
Mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda gobolka Baay oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Waawaan lagu xalinayo xiisadda dagaal ee ka taagan Garowe iyo sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada halkaasi isku hor fadhiya oo ka socota magaaladaasi.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay jirto cunto yari haysata malaayiin qof oo Soomaali ay ku jiraan oo ku nool Geeska Afrika.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda oo cabasho ka muujiyey maamulka degmadaasi.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Belarusiya oo ciidanka heegan gelisay kadib kacdoonkii Ruushka.
Iyo weliba China oo mar kale sheegtay inay garab taagan tahay Ruushka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad sanada 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Warkan waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa idin akhrinaya Cumar Tiijar iyo weliba anigoo Deeqa ah. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
In ka badan 2 milyan oo ruux oo markaa muslimiina xujayna ah ayaa maanta waxay taagan yihiin banka Carafo si ay u gutaan rugniga ugu weyn arkaanta xajka. Warbixin warkaa ku saabsan Xasan Maxamed Aweys ayaa noo haya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Saacadihii ugu horeeyey saakay oo Tallaada ah, xujayda Beytlaahi Alxaraam waxa ay u jeesteen dhanka iyo banka Carafo, halkaasi oo la rumaysan yahay in nabigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam khudbadiisii ugu dambeysay uu ka jeediyey, iyaga oo gudanaya mid ka mid ah rugniyada ugu waaweyn ee arkaanta xajka. Maanta oo dhan ayay xujayadu waxa ay ku sugnaan doonaan banka Carafo, halkaasi oo ay salaado ay ku tukan doonaan, iyagoo halkaa ku ducaysan doona. Waxay halkaa ay ku jamcin doonaan salaadaha duhur iyo sidoo kale salaada casir, iyaga oo halkaa khudbadda maalintani weyn ee Carafo loogu jeedin doono masjidka Nimir. Sidoo kale dadka xajinaya ayaa iyagu qaarkood waxa ay kori doonaan buurta Alraxma, halkaasi oo dhagaxaanta ay ku fadhiisan doonaan, iyaga oo salaadaha ku tukan doona, qur-aan akhrisna ku samayn doona. Marka ay dhacdo qoraxda, waxa ay xujiyadu ay u jihaysan doonaan dhanka iyo Musdalifa, wadada u dhexaysa Carafa iyo Mina, halkaasi oo ay caawa ay ku hoyan doonaan inta aysan maalinta berita oo Arbaca ah, 1da maalinta Ciid al Adxa, aysan u dareerin dhanka iyo dhagax tuurka. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa isaga waxa uu ka warbixinayaa maalintan weyn iyo sidoo kale faa'iidada ku jirta.
Yowmu Carafa runtii waa maalin aad u qiimo badan, waa maalinta sanadkoo dhan ugu fadli badan, sida Leylatulqadarkaba uu yahay hameenada inta jirtoo dhan ugu fadli badan. Marka maalintaas runtii waa maalin aad iyo aad ahmiyad u leh, fadli badanna leh, qofka muslimkaana loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay fadliga ay leedahay. Xadiiska Abi Qataada radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can soomi yowmu Carafa, maalinta Carafa soomkeedii. Qaala, wuxuu yidhi: yukafiru asana almaadiya waalbaaqiya. Yukafiru, wuxuu qofka loo dhaafayaa sanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay, iyo walbaaqiya, tan soo socota yacni. Marka runtii fursaddaas weyn waaye, waa maalin hal maalin 24 saacadood oo 2 sano u dhigmo waaye. Marka runtii qofka muslimka waxaa looga baahanya maalintaas yowmu Carafa inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale waa inuu badiyaa yacni.
Dikriga Ilaahay badiya, Qur'aan akhriska badiya, sadaqada badiya, maxaa yeelay maadaama ay tahay maalinta sanadkoo dhan maalinta ugu fadli badan, fursaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey inaan ka faa'iidaysanno yacni maaragta.
In ka badan 11,000 oo Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay qayb ay ka yihiin labadaasi milyan ee maanta banka Carafo taagan, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha federaalk Soomaaliya oo isagu ka mid ah madaxda wadamada caalamka ee iyagu sanadkan xajinaya. Maalinta berita waxa ay dadka xujayda ah ay tegi doonaan Mina si ay dhagaxtuurka ay u sameeyaan, kadibna timaha ayay jaran doonaan, halka kuwo qaarna ay yaraysan doonaan, halkaasi oo sidoo kale lagu gowraci doono udxiyada inta aysan u jihaysanin Kacbada barakaysan si aysa halkaas ugu soo dawaafaan. Xujayda ayaa sidoo kale waxa ay tegi doonaan mar kale Mina si ay maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo ay ugu soo gutaan inta aysan soo gabagabeynin xajka oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Maka, halkaa oo ay ku soo sameyn doonaan dawaaf alwadaac.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Markanne Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ka hadlay muhiimadda maalintan ay leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waa 9-ka Carafo ama Dilxija. Xujayadu hawsha ay qabanayaan maanta waa rukniga ugu muhiimsan arkaanta xajka oo la yidhaahdo alwuquufu bicarafa, in la istaago banka Carafo oo nabigu yiri sal lla alay slam alxaju Carafa. Marka maanta halkaasay tegayaan. Duhurka markii hadda la gaaro ayay waxay tukanayaan duhurkii iyo casarkii oo isku daraayaan. Kadib waxay soo istaagayaan banka Carafo ilaa qoraxda ay ka dhacdo ayay halkaa joogayaan. Saasay marka maanta acmaashooda ay noqonaysaa muddadaas dheer, saacadahaas ayay meesha taagnaanayaan. Waana isu soo bixi ugu weynaa ee muslimiintu ay leeyihiin, cadad intaa leeg hal mar inay meel soo istaagaan ayagoo Ilaahay wada caabudaya oo alla baryaya oo dharcad wada qaba ragga, taas oo muujinaysa dadku siday u siman yihiin oo Ilaahay hortiisa ayna dadku ugu kala duwanayn. Taqwada iyo alla kacabsiga iyo camalka wanaagsan un ay tahay waxa wax lagu cabiro. Marka xajka sidaas ayuu maanta u yahay dadka xujayada. Marka hawshaasay maanta qabanayan, halkaasay taagan yihiin. Dabcan dad kale aan xajkaan tegin maanta sooman ajir badan ayay iyaguna leeyihiin, waana maalintaasi Carafa la taagan yahay. Dadkaas meesha taagan ayay iyagana qeyb dhinaca kale kala yihiin, oo hadday kuwaasi xaj ay gudanayaan oo rukni arkaanta islaamka kamid a rukni ugu muhiimsanaa, kuwana way sooman yihiin, soon oo sunno ah ayay sooman yihiin.
Taliyaha ciidamada ATMIS ayaa odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Qoryooley iyo Janaale waxa uu kala hadlay inaysan Al-Shabaab usoo dhex marin dadka deegaanka. Luul Maxamed Aadan oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ATMIS sareeyo guud Sam Okiding ayaa booqday ciidamada Uganda ee fadhigoodu yahay Qoryooley iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose si ay qiimeyn ugu sameeyaan diyaargarowgooda ku aadan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay ciidanka ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidanka Uganda ee booqashada loogu tagay iyadoo Al-Shabaab ay ciidan badan oo Uganda ah ku dileen deegaanka Buulamareer ee Shabeellada Hoose. Sareeyo guud Sam Okiding ayaa ku ammaanay ciidamada siday uga qayb qaataan sugidda amniga Soomaaliya iyo sida ay bulshada uga ilaaliyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan, sida lagu sheegay qoraalka. Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa sidoo kale la kulmay madax dhaqameedyada Qoryoole iyo Janaale, kuwaas oo uu kala hadlay sida isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxa uuna faray in mar waliba ay heegan buuxa galaan si looga hortago weerarada ay soo qaadaan Al-Shabaab. Dhowaan ayaa la sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka qayb qaadan doonaan ciidanka ATMIS si mar qura Shabaab looga cirib tiro dalka.
Cali Ibraahim Cabdi oo magaca afgarashada Al-Shabaab u yaqaaneen uu ahaa Cali Carabey ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad. Cali ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda, isagoona ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Gado oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sababta ku kaliftay inuu isaga soo baxo Al-Shabaab ay tahay, sida uu sheegay, dhibaatada ay u geysanayaan, waa sida uu hadalka u dhigay, dadka shacabka ee maskiinta ah Iyo gumaysiga dhexdooda ah. Wuxuuna baaq u diray saaxiibadiisa kale ee ku jira Al-Shabaab inay isaga soo baxaan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka xooggan ee Al-Shabaab ay la galeen ciidamada dowladda ayaa waxaa isi soo tarayay, sida warbixinta lagu sheegay, xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isaga soo baxaya.
Waan waan lagu xalinayo xiisadda dagaal ee ka taagan Garowe. Dhanka kale, sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada halkaasi isku horfadhiya ayaa ka socota magaaladaas. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo waramo.
Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxaa ka socda waawaan lagu xalinayo xiisadda halkaasi ka taagan, iyadoona waxgaradka magaaladaasi ay wadaan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada halkaasi isku horfadhiya oo maalmo ka hor ku dagaalamay gudaha magaalada Garowe. Ismada Puntland ayaa in muddaha ku jira xabajoojin ka dhaqan gasha magaalada Garowe, waxaana socda sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada, iyadoona siyaasiyiinta halkaasi isku haysta ay ugu baaqeen inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay dhameeyaan khilaafka ka taagan Garowe. Muran xoogan ayaa ka taagan doorashada maamulka Puntland, iyadoona xukuumadda Madaxweyne Deni ay dooneyso in doorashada maamulkaasi ay ka dhigto qof iyo cod, waxaana siyaasiyiinta qaar ay kasoo horjeesteen arrintaasi. Sidoo kalena waxaa muran xoogan dhaliyey furista dastuurka Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa waxay cabasho ka muujinayaan maamulka degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Furayaasha, ayaa cabasho ka muujiyey biyo mareen lagu soo leexiyey xaafadahooda. Dadkan ayaa sheegay in wadada ay ku dhiseen interlog lacago fara badan ee uga baxda hadda la doonaya in la burburiyo si biyo wasaqa halkaasi loogu soo fasaxo. Axmed Maxamed Diirshe oo waqti dhowr ku noolaa qurbaha dibna ugu soo laabtay dalka ayaa sheegay in qurbaha uu ka soo celiyey caruurtiisa iyo dad kale oo fara badan oo ay asxaab ahaayeen, haddana loogu awood sheeganaya shaarka dowladda. Waxa uu sheegay in loogu hanjabay in la xiri doono haddii uu amarkooda ka dhiga adeego.
Waxaan ku noolaa cimrigayga inta badan waxaan ku noolaa qurbaha Norway. Waxaan deganaa 37 sano. 37-da sano aan deganaana waxaan ka shaqayn jiray oo igu badnayd waxaa la yidhaahdo tabarucaad. Tabarucaad baa u badnaa iyo shaqadayda caadiga ah. Soomaaliya waa imaan jiray, iyada lafteeda tabarucaadaan ka geysan jiray. Waxa la wixii dhici jiray oo dhan Soomaaliya ka dhici jiray waxaanu samayn jirnay tabarucaad. Waxaa ka mid a Beledweyne, waxaa ka mid a 2011-kii abaartii ka dhacday. Halkan waa joogay, tabarucaadaan keennay. Meelo badan oon ka qayb qaadana way jirtaa dalka iyo dibadda. Sidaas aawadeed markaan aragnay interloggeenina waa la fafujinaya nagu yidhaahdeen, jidkana hoosaan u qodaynaa, waxaan nagu qasab nagu noqotay inaan mucanno meediyad. Meediyadii baan ka hadalnay. Meediyadii markay hawada gashay aniga personal waa laysoo wacay. Wuxuu yidhi waa inaad xerada booliska timaadaa, waana xirantaa, waa amar. Hadaa imaan weydana waxaan kaa goynaynaa rafeed. Marka beri subax waa inaad timaado 2 saac. Waa weydiiyo, waxaan ku yidhi sababta la ii xiraya ii sheeg. Wuxuu yidhi amar waaye, amar waaye, laakiin amarka cidda bixisay imuusa sheegin. Marka waxaa nasiib daraa anigu inaan ka shaqeeyo inaan ilmihii iyo bulshadii dhammayd oo Soomaalida ahayd iyo kuwii aniga aan waxu ahay iyo kuwii aan awoohahay inaan dalka kusoo celiyo, ayaguna ay sidaas ay igu hanjabaan. Idaacaddii iyo barnaamijkii markay baxeen ummadii oo dhan dhagahay taagaysa, waa yaabeen. Kuwa soo socda waxay yidhahdeen awow meesha waa nagu soo lugoynaysa haddii basaa la isku gelahay, awow say ku dhacaysaa ay leeyihin, adeer say ku dhacaysaa. Marka qofku hadduu xorriyadiisa markuu ka hadlayay dhibka haysta ay noqoto waa lagu xirhayaa, macnaheedu waxa weeye hore uma soconay, gadaalaan u soconnaa. Waa qof aan garanayn meelay qoraxdu ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo.
Isagoo sii hadlaya Axmed Maxamed Diirshe waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba ka dalbaday inay soo gaaraan cabashadoodana ay u dhaganuglaadaan oo ay ka qabtaan maamulka degmada.
Waxaan ka codsan lahaa gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolkaba, waxa waaye cadaalad darrada iyo xaqdarrada gobol meesha ka jirta in uu wax ka qabto. Wadadii uu dhagax dhigay waxaan ka codsan lahaa inuu wadada isagoo dhagax dhigay hore u wado oo biyaha say u shubto oo toos ugu shubto inuu hore u wado. Wadadaas aan waddo 20 biyo ka yimid aan waddo 10 lagu soo qalloocin oo lagu soo jeedin. Haddii taas ay dhacdo waxaa dhacaya guryaha dhan oo meesha ku yaala inay dumaan oo dadka maalkoodii khasaaro oo dhibaata meesha ka dhacdo. Marka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wixii kale oo wax ka qaban kara, hadday dowladdu wax ka qaban karto, inaan biyahana laku soo leexi, taasaan codsan lahaa.
Degmada Warta Nabadda waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya cabashada dadka shacabka ay ka qabaan maamulka degmada.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jirto cunto yari haysata malaayiin qof oo Soomaali ay ku jirto, kuwaas oo ku nool gobolka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in malaayiin qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika inay la daalaadhacayaan gaajo iyo dhibaatooyin caafimaad Oo ay sababeen abaaraha, isbeddelka cimilada iyo colaadaha ka jira gobolkaasi. Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa ku sheegtay warbixin ay soo saartay in ilaa iyo 7 dal oo ku yaala Bariga Afrika, oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, South Sudan, Suudaan iyo Uganda, inay haatan soo food saartay xaalad daran oo cunto yaraan ah, taas oo aan horay loo arag. WFP ayaa sheegtay in ku dhowaad 60 milyan oo qof oo ku nool gobolkaasi inaanay haysan cunto ku filan, waxaana taasi ay ku qasabtay qoysas badan inay iska iibiyaan xoolihii ay dhaqan jireen, iyaga oo qabatimay dhaqamo aan habbooneyn si ay u helaan cunto ay ku badbaadaan. Marka loo eego cabirada ay Qaramada Midoobay u isticmaasho heerka sugnaanta cuntada, heerka afraad ayaa lagu cabiraa marka ay bulshada soo food saarto cunto yari aada u daran, isla markaana ay halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo, halka heerka shanaadna lagu cabiro marka ay dadku macluulsan yihiin, isla markaana ay gaadheen heerkii macluusha.
Halka warkaas idin kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Madaxweynaha waddanka Belarusia Alexander ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay xanuun badan tahay in la daawado isku dayga kacdoon ee hogaamiyaha Wagner uu ka wado gudaha dalka Ruushka. Waxa uu sheegay inaanu akhrin doonin ama ay xanuun badan tahay in la daawado dhacdooyinkii ka dhacay koonfurta Ruushka. Waxaanuu hadalkani ka sheegay xaflad ka dhacaysa caasimadda Belarusia ee Minsk. Waxa uu sheegay inaanu keligii ahayn ee qaar badan oo ka mid a muwaadiniintaasi ay ka anfariireen dhacdadaasi, sababtoo ah waxaa jira, baa la yidhi, hal wadan oo keliya oo ay u yaqaanaan Raashiyo ama Ruushka. Madaxa Wagner laguma arag meel fagaara ah tan iyo markii uu joojiyey kacdoonkiisii Sabtidii lasoo dhaafay.
Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Shiinaha waa xog muhiim ah ama muhiim u ah xaqiijinta nabadda adduunka iyo horumarinta horumarka loo dhan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ku sheegay khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey. Waxa uu ku celiyey taageerada Beijing ee Moscow, isaga oo sheegay inay qorsheynayaan inay la shaqeeyaan Ruushka si ay uga soo horjeestaan isticmaalka xoogaga lana dhowro madax bannaanida dowladda Ruushka, ayuu yidhi. Hadalkani ayaa imaanaya kadib markii mas-uuliyiin sare oo Shiinuhu ay taageero u muujiyeen xukuumadda Moscow mar uu Axaddii la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka.
Warkii dunidooda kala socoteen KNN waa naga intaa.